Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo ay joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelkeena aragto, subscribe noo saar, comment, like, share. Maanta waxaan wadaa dee gabar aan aad iyo aad u jeclahay. Yes, aan rabaa inaan ka bixiyo reaction hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, kalsooni badan ya Fardowsa, Fardowsa Jim haddaad taqaaniin. Aan rabaa inaan reaction ka bixiyo walaashay. Runtii horta gabar aad iyo aad u aqli badan waayo, gabar aad iyo aad u karti badan waayo. Waxay ka hadashay dumarka markasta dee iyada markay hadlaysa iskama hadashay. Fardowsa, markaan hortadii sheego, hadal murti leh ay ku hadashaa, hadal wax tar leh ay ku hadashaa. Waa ogtihiin aan maleeya. Qof aalaan iga baahan ma ahan runtii. Fardowso waxay ka hadashay dumarka markay dumarka iskarbaashayaan, niiclayaalka martan gadaal laga soo qaqabto oo caytida badan, kuwaasay ka hadashay. Marka Fardowsa, soo dhawo walaashay. See waayahe?
Dad waxaa jira oo u bixiyey ghost ama reer aakhiraad ama waa inaan hadlaan raba. Ilaahayna waan ka gabanayaa, adiguna waan ku caanaya dad ah.
Alla run badanaa Firdowso. Ghost waay wallaahi. Kuwa ghosti ree aakhiraad, ree aakhiraad markay leedahay, ghosti ka wadaa dadka dhintay. He ma dhimanina dee, waa dadaan isku kalsoonayn dadkay ka hadlayso. Commentiga isku soo qariyaan qaar, qaarna waxi waaye liveafka dadkay soo qabsadaan. Hataa YouTube-kooda live kama soo gali karaan, Facebookooda live kama soo gali karaan, facekooda ma soo dhigaan. Hadday samaystaan Gmail, hadday samaystaan, commenta ku caytaan, magacyo kale qaataan. Dadkaas waay dadka ghostiga. Alla maxay runta ka sheegtay.
Dadka la soo qabto, telefoonada laga soo qabto, gabado kalsooni darada leh oo laakiin marka lasoo qabto afkiisa waxa ka dhacaya adigoo intaasoo sano baraha bulshada ku jiro quurin kelmadahaas oo kale qof inaan ku dhihin babababababa.
Because xishood ma lahan ya, ciilay qabaan kulligood. Waxaa laga yaaba inay baraha bulshada inay soo galaan ay rabaan, kartida ay kusoo gal lahaayeenna laayihiin. Laga yaabo inay xarig lagu hayo loo diidan yahay, ya abuse ay ku jiraan ay.
Waa munaafiqiin, waa ruufiyaano, u fiirsan.
Alla run badnida. Munaafiq iyo ruufiyaano ragga kuma u arkina, dumarka waa ka buuxaan haye, because of waxaa live ka soo qabsada ayaga waay. Magacyadooda hataa isqarinayo qaarkood. Gabar walaashooda weligood ay arkin iska caynayaan comment, gacan ku dhiiglayaal haye.
Dadka lasoo qabto inuu hadlo maarata meelaha mugdiga isku toosiyo waa munaafiq, waa ruufiyaan, waa dulli, waa nijaas. Every bad name Ilaahay dadka magaala la dhaho, luuqadaha lagu dhaho ayaan qofkaas ku dhahay, because iskuma kalsoono, ma soo fadhiisanayo, laakiin wax kastuu qabo qof kaluu kuu soo maraya talo Facebook livekiisa inuu soo qabsado caaytamo. Marka yaa ka sii xun waay ummadda baraha bulshada ka hadashaa. Wax yar idin sheegaya, ilma adeera, markaa soo gasho mowqif wadatid, qofka aad soo qabanaysa hadduu caaytimo, qof kale caaytimo, adigaa responsibility ka ah. Waxyaalaha dhacan baan kaga sheekanaa. In that happened to me, weliga qof bini'aadam soo qaban. Waxaan umaleeyaa my entire life tarmuus keliya hal mar soo qabtay.
She's right. Haddaa aniga intaa hadda live galo, qof aan soo qabto, qofkaas hadduu qof kaleeto shaqsi ah channelkayga ku caayo mase Facebook pagekayga ku caayo, that means anaa raalli uga noqday. Markaan soo qabanayo waan u sheegay inuu qof islaam ah pagekayga mase YouTube-kayga uusan ku cayni karin. Yes.
Because dadka inaan soo qabtay maba jecli. Tarmuusna waa nin isku mowqif aan ahayo, understandinga ma jecli.
Qoftan wixi waayaa dumarka idil wuxuu lama kaftanta haataya, wixi waayaa waa maasha Allah.
Qof kale inaan soo qabto xumaatana iga qaadin, weligay korkeyga lagama hadlin, dabeecadahaas aan leeyahay. Laakiin waxaan ka wadaa dadka soo qabanayo oo qofka kale caanayo. Haddaan aniga gurigeyga kugu soo invite gareeyo, aad nijaasaysid deriskayga, qofkaas oo deriska nijaaseeyey responsibilityga ma qaadayo. Waxaa qaadaya aniga guriga aan deganahay, aniga inaan qaado, because aniga qofkaas soo invite gareeyay. You guys have to understand me. Waa inaa fahantiin meeshaan ka hadlayo. Markaa qofka qabsata tiraahdo meeshaan iga cay, wuxuu ku animaa ku cay, hiblaayaa ku caasiyay. No, adigaa qofka soo invite gareeyay. Dagaalahan socdaan in yar rabaa inaan ka taataato, maalin yaraan taataabanaya.
Taas waa runteed.
Inkastoo ay Firdowsa ka warqabin dadka isa soo qaqabanaya inay team yihiin oo isku xiran yihiin. Naanaagtiya maanta karbaasheenaayo soo qaba ay isdhahaan naagahan. Ya, marka markay soo qabanaysaba raalliya uga tahay in ay dadkaas la caayo.
Way iga tusisay inaan hadlo. Gabdho badan isku dhega, Ilaahay ha kala fuudeeya, laakiin gabdho, idinka dulmiga malidin. Dumarkan aad soo qabanaysiin ayaa dabka isku kiinshidaayo. Waxa idin shidaayo dumaradan lasoo qabanayo ka dhammaada. Tug rabta ti kalena u jawaabta. Idinka dad la yaqaano baraha bulshada ku jiraatiin, maasha Allah, anaa respect you. Ghost matiin, waa idiin jeednaa waxaad tihiin. Adiga afkaaga ku ceelbax, dheh waxaa dhehaysa. Naag naag ha u soo qaban, ninow nin ha u soo qaban, because ilma adeeraa gacaliye.
Ya, kaali ila caayo. Wixii hadda social media ka socday last 6 months, ya, wixii social media ka socdoo kale kaali ila caayay ahayd. Waa ogna soo maaha? Heblaan ku tufaa, kaali igula tuf. Ya, laafka ii wada saara. Heblaa soo gashay, soo baxaan ku yaacnay, dislike aan wada saarna, kulli aan wada report garayna, let's go. Taas waxay ku wada shaqaysanayeen. Ya, hal qof keliya ka noolaa, inta kaleeta ghost ahaayeen. Runteed waa hal qof keliya u hadlaayo, kuwa kaleeto daba yaacayo, kulli ghost waay, dad is wada qarinayo waay. Laakiinse waxay hilmaameen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fiirsanaayo, uu arkaayo. Ya, naag kaamara gadaasheed ka caytantay iyo naag teleefon naag leynta soo qaatay ka aflagaadootay iyo taas means qofkaas isagaa bahdilan. Ya, haye.
Dadkaas soo qabanaysiin, adigu qofka shaatiga kaa wasaqaynaa markuu gabar kale uu caayo. Aniga waxaan jeclaa qof haddaan isku dhacin, weligaa hal qof aan isku dhacnay, yar ina adeerkii ah, waa ismaslaxeene. I love him to death. Wuu isgartay, daqiiqadaa kasoo wareegtay, apology bixiyo. Intaan baraha bulshada ku jiro haddaan xisaabay waa 7 sano, hal qof unbaa isku dhacnay. Dadkan oo isku dhacan waa garanaysin, duqbilow, waan israali gelinay. Waxaan ka cararaa.
She's right, duqbilow ahaa. Ya, haddana wixii waayo, maasha Allah.
Haddaan xataa isdagaalsanay, hadda kaba soo qaad walaalkii Cilmi Naaleeya, waxaan usoo qaadanaya example. Lagama yaabo Cilmi Naaleeye markaan la dagaalaya inaan qof usoo qabto. Mana jecli inuu qof ii hiiliyo. Waxaan jeclay inaan afkeyga ku hadlo, waxa iga dhex guuxaya sheegto, intay uurka ibogi lahayd afka hay daalo aan sheegto, aan ka tago, waan caafimaada. Cilmi Naaleeye.
Cilmi Naale nin jira iga dheh. Ya, in adeerkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cuqdad gooniya ma qaadayo, waa israaligelin karnaa because saddexeeyana ma soo dhexgalan. Gabdho, ilma adeeryaal, yaa gabar gabar kale ha usoo qabana. Adiga afkaaga ku ilbax, gabar kastaba afkeeda ha ku ilbaxdo, ku ilbaxdo. Ilma adeeryaal, please, waa idin baryayaa, ilma adeeryaal kasto iyo ha la iska daayo waalidiinta, ha la iska daayana owlaadda. Ilaahay waa igu dhaarshay, waalidiin dambe dagaalkaas soo gelina.
Yes, waalidkii ilmihii meesha waa ku gacan galeen. Naagahan ayagaa isbursanooya, laakiinse waalid, ilmo iyo nimankii qabeen hataa, laakiin nimanka la karbaasho. Why? Because ayagaa naagahooda mas-uulka noqoni waayo.
Waalidiinta masaakiinta meel kasta ku nool ama waddankeena ama dhulkan iska daaya, idinka dhexdiisa isaastiin. Haddaa aniga isdagaalna, ma jeclin ilmahayga loo gudbo, qof kasta oo qofka kale ka soo qaad ama waalidkayga loo gudbo. Ilma adeer, Ilaah nagu dhaarshay, gabdho, enough is ilo, this is too much. 6, 7, 8 months ay sii socotaa. Iska kala yala kala dhaca, iscaafiya. After end of the day waxaan isdhaamnaa iskeerto kastaba te waxay la tacaalaysaa nolol maalmeedkeeda iyo awlaadiya la tacaalaysaa. Ilma adeer, dhibaato in noogu filan waan haysanaa. Aan isku soo duceyno, aan Ilaahay isku barino, aan is respect gareyno, aan waddankeena waxaan ka bedeli lahayn ka bedelno. Hooyooyinka silacsan tabartan iyo xoogaan ugu jiraan ku digleynana, dadka ku caanino, wax aan isku dadarno, waalidiinta masaakiinta aan caawino, kuwa agoonta korsanaya aan caawino. Ma fahanti? Aan anaga dhexdeena iskaalmayno, dool dool loo geeyo waxay caawisa qof kastoo agoon uu garanaya rajo wax isku dadara, dadka iska kaalmeeya. Please, waa idin barya. Adduunyada waa laga beri, qof kastoo suura baa u labisay isagii alihiisa, laakiin aakhiradiina wax u dhigta ama masaakiinta iska kaalmeeya, ama haddaa hadal qurux badan dheheen iska aamus. Sharafta saas ku jirta, heybada lagu sheega waxa waaye Adoo jecel wax inaad tirahdid, haddayna hadal kula quruxsaneen, process garee.
100%.
Ilaa maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey three gauge of a process is mine lena brainka. Haddaa la istaari gareey, aniga ma istaari garin, dhaktar mi say dhakhtarada u dhaheen sayniska waxa waaye one, hadalka intuu soo bixin waa process. May waa think, waa ka fikiraysaa, process gauge uu leeyahay, then thought, hadalkiyaa kaa soo dhawaaqayo. Saddexdiiba iyadoo soo mara, haddaa hadalkii iska soo tuurtid, waxay noqonaysaa bulaacad xaar mareen ah. Ma fahanti maan ka hadlay? Meesha xaarka maro wuxuu ruu iska maraa walaal, wax wixii wax ka weyn la gelin wuu ku dooxaa, waa Soomaaliga waa ama wuu ku
Macalaa shaydaan ku yaal. Maxaa idin dhahaa dee? Aqli iyo karti iyo wax kastaa la isku darsada, no? Social media laiskama soo galo. Markaad soo galaysid waa inaad Tahay qof afkeeda iyo aadinkeedaba laga ammaan helaayo. Ya qayli wax laguma raadsado. Magacay leedahay, sharafay leedahay. Ya Fardowso hooyo karti iyo karaama leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya maasha Allah.
Sheeca saa uu garanaysin ama uu ku dardaraano ya ilmaada Ilaahay nagu dhaarshay gabdho kastoo I don't know, walaalayaal macaan badan yaal, Ilaahay baa nagu dhaarshay, please, meeshaasaa uga dhacaya.
Waa fahanteen waa umalayaa waxay ka wad walaashaan. Intaasaa idinku joojinaa, videogeedu wuu daba dheer yahay, wax ka qaata. Haddii lacala hata isrifaysiin oo la isgubdhawaayo, waalidiinta ilmaha la nabadgeliyo. Social mediana iska soo gal maahan, viewers kali looma soo galo. Dadkaada wacyigeli, wax wanaagsan sheeg. Ya no only in lacag lagu helo looma soo galo, viewers in lagu helo badan looma soo galo. Ya markaad soo galaysid, wax wanaagsan oo qurux badan ka hadal. Haddaad hayninne mininkii hooyadaa ma garane mase mininkaaga iska joog. Ya aad iyo aadaa idiin salaamaya. Fardowsana waxaan leeyahay hor u soco, guulayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum.